Shan riyo oo digniin ah. Ilaahay ayaa shantan riyo hurdada kugu tusinaya ka hor intaysan cuquubo kugu dhicin ama aan nicmada lagaa suulin. Haddii aad ku riyooto shantan shay mid ka mid ah, ogow inay cuquubo kugu soo socoto ama nicmo lagaa suuli rabo. Ikhwatii fillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan riyooyinka aan idinkugu sheegi doono xalqadan ama muuqaalkan waxay ka mid yihiin riyooyinka digniinta ah. Waxayna ka kooban yihiin shan riyo ama shan risaalo oo kaaga imaanaysa Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Hurdadana kuugu imaanaysa, Ilaahayna uu kuugu sheegayo subxaanahu wa tacaala. Riyooyinkan dhexdooda inaad tahay addoon dembi ku dhacay, macaasina ku dhex jira, aadna ku sigan tahay inuu Ilaahay nicmadiisa kaa siibto, cuquubana uu kugu rido. Maxaa yeelay macaasidu waxay waajibidaa cuquubo, waxayna siibtaa nicmada. Sidaas darteed waxaa lagaa rabaa, maadaama uu Ilaahay kaaga digay cuquubadiisa, inaad si dhaqsi ah uga toobad keento ugana dhex baxdo, si aan lagaaga siibin nicmada, cuquubana lagugu ridin. Maxaa yeelay albaabkii toobada weli wuu kuu furan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laa taqniduu min raxmatillaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ha ka quusanina naxariista Ilaahay, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu dhaafaa dhammaan dunuubta, waana Alla dembi dhaaf badanoo naxariis badan. Riyooyinkan shantaa, walaalahayga muslimka ahu, ma kala lahan nin iyo naag iyo mid yar iyo mid weyn iyo mid guursaday iyo mid singala iyo mid la furay iyo waa loo siman yahay dhammaan.
Hadda waxaan gudagelaynaa faahfaahinta riyooyinkan shanta ah calaa barakatillaahi tacaala.
Laakiin walaalkayga muslimka ah, waxaan kaa codsanayaa inaad follow isoo dhahdo, muuqaalkana like garaydo. Haddii aad intaas samayday, Allaha kaa amaalmariya, muuqaalka sii faafi.
Riyada koowaad waa inaad ku riyooto adigoo qaawan oo dhar la'aana ama wata dhar gaagaaban.
Haddii aad hurdada ku aragto adigoo qaawan oo dhar la'aana ama xiran dhar gaagaaban, taasu waxay daliil u tahay inaad ku dhex jirtid ama ku maashaysan tahay dunuub fara badan. Waxaana taas ku xigi karta inuu Ilaahay kaa suuliyo nicmada aad ku sugan tahay oo ama caafimaad ah ama maal ah ama farxad ah, uuna kugu rido cuquubo. Maxaa yeelay qaawanaanshaha hurdada, walaalaha muslimka ahow, sida ku cad Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga, macnaheedu waa ku dhicidda dembi iyo macaasi. Ilaahay aan ka magan galanay. Ilaahay wuxuu ku yidhi Qur-aanka Kariimka: yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariishan wa libaasu taqwa daalika khayrun. Libaasu taqwa culummadu waxay ku fasireen allibaas fil manaam, yacni markii la hurdaayo in dhar la xirto, weliba dhar dheerdheer in la xirto. Macnaheedu waa siyaadada cabsidaada ama inta ay la eg tahay cabsidaada aad Ilaahay ka cabsanaydo. Mar kasta oo uu gaabto dharkaaga hurdada ama dharka aad ku xiranayso hurdada, ogow inaad tahay qof ka gaabiyey xaqii Ilaahay, cabsidii xaqa ahaydna aan ka cabsanayn. Marka qisaru thiyaab fil manaam tadullu calaa naqsi ddiin aw naqsi taqwa. Sidaas darteed wuxuu ku yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa maalin: ra'aytu fil manaami wa ka'anna annaasa yalbasuuna qumusan. Qumus wuxuu la jeedaa yani dharkan qamiisyaasha weeye. Yacni wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waxaan arkay dadkii oo dhan oo xiran qumus, minhaa maa yabluqu sudaya wa minhaa maa duuna daalik. Waxaa ka mid a qumustaas kuwa gaaraya sudaya, yacni feeraha kuwa gaaraya, iyo maa duuna daalika, wixii kasii hooseeya wax gaaraya, yacni kasii korreeya oo kasii gaaban. Ow kamaa qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, yacni dhar aad u gaagaaban waaye. Wuxuu leeyahay sayiduna rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, ayagoo dadku ku sugan xaaladdaas: ra'aytu Cumar bnu Khadaabin walahu qamiisun yajuru ila al ardi. Yacni wuxuu leeyahay dadkii oo dhan waxay wataan dhar aad u gaagaaban, inay qaawan yihiin ku dhow yihiin. Cumar ibnu Khadaabna wuxuu wataa qamiis aad u dheer oo dhulka jiitamaya, qamiis aad u dheer oo goomadihiina dhaafay oo dhulka jiitamaya wataa Cumar ibnu Khadaab. Asxaabtii waxay yidhaahdeen: famaa awalta daalika licumara yaa rasuula Allah? Qaala awaltuhu shiddatu ddiini wa kathratu taqwa. Yacni asxaabtu nebiga waxay weydiiyeen, maxaad ugu fasirtay riyadaas Cumar ibnu Khadaab, rasuulka Ilaahayow? Marka wuxuu ku jawaabay, waxaan ugu awilay shiddatu ddiin kathratu taqwa, yacni shiddatu ddiin, diinka inuu ku ad adag yahay, iyo weliba kathratu taqwa, inuu cabsi aad u fara badan uu leeyahay. Adoo dhar dheerdheer wata inaad hurdada ku aragtid wuxuu nabigu ku fasiray diin iyo Alla ka cabsi. Adoo dhar gaagaaban watana wuxuu ku fasiray dembi iyo macaasi. Haddii aad aragto, walaalkayga muslimka ah, riyadan waa risaalo Ilaahay xaggiisa kaaga timid, waxaana lagaaga digaya oo lagu leeyahay waxaad ku dhex jirtaa dembi, waxaadna ku maashaysan tahay macaasi, waxaadna ku sigan tahay inuu Ilaahay cuquubadiisa kugu rido, nicmadiisana uu kaa qaato. Ru'yada labaad waa alqaraq fil manaam. Yacni waxaa ku riyootay adigoo biyo ku maashoonaya ama bad ku maashoonaya.
Yacni inaad ku riyootid adigoo biyo ku maashoonaya ama bad ku maashoonaya, ama waxaa ku sigan tahay inaad ku maashootid. Dadkiina way kuu dhow yihiin, way kuu jeedaan, kaa badbaadi maayaan, kuu imaan maayaan, waa u yeeraydaa. Tusaale, waa soo baraarugtay adigoo naxsan oo xaalad ku sugan oo kale.
Marka riyadan waxay la mid tahay riyadii hore. Inaad ku riyootid adigoo biyo ku maashoonaya ama inaad ku riyootid adigoo qaawan, labaduba waa isku mid.
Macnaheeduna waxa weeye qofka labadan riyo ku riyooday waa qof dembi ku dhex jira ama dembi ku maashaysan, wuxuuna ku sigan yahay in cuquubo lagu rido lagana suuliyo nicmooyinka. Marka macsiyadu waxay suulidaa nicmada. Lilaahi darul qaa'il, yani shaacirka wuxuu yidhi: idaa kunta fii nicmatin farcahaa fa ina almacaasi tusiilu nnicam. Yani gabyaagan wuxuu yidhi haddii aad ku sugan tahay nicmo ilaasho, maxaa yeelay macaasidu waxay suulidaa nicmooyinka. Ilaahay subxaanahu wuxuu qur-aanku ku leeyahay: wamaa asaabaka min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Sadaqa Allahu alcadiim. Idan walaalaha muslimka ahow, waxaan ogaanay qofka ku riyooda inuu biyo ku maashaysan yahay inuu yahay qof ku dhex jira macaasi kuna sigan in nicmada laga suuliyo, cuquubana lagu rido. Dayib, ru'yada saddexaad ee ay dad badan arkaan waa qiyaamu saacati fi lmanaam. Yacni markii aad hurdayday waxaad ku riyootay adigoo saacadda qiyaamo jooga, ama qiyaamihii adigoo jooga, ama adigoo jooga mowqif uun ka mida mawaaqifta qiyaamaha. Tusaale, waxaa ku riyootay adigoo maxsharka qiyaamaha jooga, ama dadkii qabuuraha ka soo baxaya adigoo la jooga, ama siraadka adigoo ku socda, ama adigoo miisaankii lagu dhigay. Yacni kulli meel kastoo ka mid a xaaladihii qiyaamaha adigoo ku sugan haddii aad ku riyootid, waa digniin mar kastaba lagugu digaayo risaaladaas inaad ku dhex jirtid dunuub ama inaad macaasi ku maashaysan tahay. Waxaana lagugu digayaa markaas risaaladaas Ilaahay xaggiisa kaaga imaatay inaad ka soo laabato dembigaas kana toobad keento intuusan waqtiga kugu dhammaan. Sidaas darteed Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: lan taquuma asaacatu ilaa calaa shiraari alkhalqi. Riwaayo kalena Nabigu sala Allahu aleyhi wasalam wuxuu ku yidhi: lan taquuma asaacatu ilaa calaa shiraari annaas. Yacni saacadda qiyaama ku dhici maydo ilaa dadka adduunka ugu sharta badan maahane. Yacni saacadda qiyaama intaysa dhicin ka hor waxaa dhammaanaya dhammaan dadkii wanaagsanaa, dadkii khayrka lahaa, dadkii cilmiga lahaa. Yani xilliga saban aakhirka ama saacadda qiyaama ay soo dhowda waxaa isku soo haraya dadkii jaahiliinta ahaa, dadkii gaalada ahaa, dadkii munaafiqiinta ahaa, dadkii xuxumaayo dhan aa isku soo harayaan. Dhammaan dadkii wanaagsanaana way dhammaanayaan. Sidaas darteed wuxuu leeyahay Nabigu sala Allahu caleyhi wasalam, yani saacadda qiyaama waxay ka dul dhacaydaa qowmun laa yacrifuuna min alislaami hayra laa ilaaha ila Allah. Yacni dad aan islaamka ka aqoon waxaan laa ilaaha ila Allahu kelimada ah aan ahayn. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay haddii la weydiiyo waa maxay macnaha laa ilaaha ila Allah, waxay leeyihin laa nadri, kalimatun samicnaa aabaa'ana wa ajdaadana yaquuluunaha faqulnaa. Yacni waxay leeyihin ma garanayno macnaheeda, waa kelimo aan ka maqalnay awoowayaasheen iyo aabbayaasheen ayagoo dhahaya, annagana sidaasaan u dhahnay. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi markaasuu yidhi Nabigu sala Allahu alay wasalam: wamaa tuqnii laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah waxba ka deeqi maydo, ma aysan tukan, ma aysan soomin, ma aysan xajin, ma aysan saka bixinin. Yani marka saban aakhirka la gaaro ama saacadda qiyaama ay soo dhawaato, dadki waxay ka tagayaan sakadii, soonkii, xajkii, cibaadaadkii dhan way ka tagayaan, sida haddeer aan aragnaba in badan oo naga mid ah. Marka waxaan ogaanay saacadda qiyaama inuusan gaarayn ilaa qof saaxibu shar wal macsiya ah maahane, acadana Allahu minha. Marka Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay haddii ru'yada noocan aad ku riyootid inaad tahay qof ku xisaabsan dadkaas aan soomayn oo tukanayn oo saka bixinayn oo sadaqa bixinayn. Ru'yada afaraad oo ka mid ah riyooyinka digniinta ah, taasoo lagugu digayo risaale iyadoo ah oo lagu leeyahay ka joog oo ka toobadkeen dembigan intuusan wakhtigu kugu dhammaanin ka hor, hiya ru'yatul camaa fil manaam. Yacni waa inaad ku riyootid markaa hurdaysid adigiioo indhala oo kale, yani adigiioo indhoolaah oo dhibbana ah oo lagu hogaaminayo oo waayey nicmadii basarka ama aragga. Sidaas darteed wuxuu Ilaahay ku leeyahay Qur-aankiisa kariimka ah: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atadka aayaatunaa fanasiitahaa wakadalika alyowma tunsaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Yani Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay qofka ka jeesta xuskayga oo macaasidii ku mashquula, waxaan soo kulminaynaa maalinka qiyaamaha isagoo indhoola ah. Maadaama nicmadii la siiyey uu ka mahad celi waayo, waa laga siibana waana laga qaadan. Dayib, ru'yada ugu dambeyda oo shanaad oo ka mid ah riyooyinkan digniinta ah ama risaalada u ah ka hor intaan cuquubo lagugu ridin ama nicmada lagaa suulin, waa inaad adigoo hurdaaya ku riyootid adigoo macsiyo samaynaya ama dembi ama jooga meel lagu samaynayo macsiyo, noocay doonto ha ahaato macsiyadaas, ama zino ama khamri ama tuugnimo, waxyaalahaas. Ajaarana Allahu wa iyaakum. Haddaad rabtid adigoo samaynaya ma aadan ku riyoon, laakiin waxaa ku riyootay adigoo jooga meel lagu samaynayo ama dad samaynaya adigoo la jooga aa ku riyoot. Waa isla mid. Xataa haddii aad aragtid dad khamri cabayo oo kale ama dad sinaysanayo oo kale ama dad oo macsiyo noocay rabta ha ahaatee samaynaya, yaadaba adiga wax ka samaynay, dhammaan waa hal macno oo keliya. Marka haddii aad ku riyootid ruyada noocaana amase riyooyinkii kale oo ka horreeyey waa la mid, ogow waxaad ku dhex jirtaa dembi ayaad ku maashaysan tahay, waxaana ku sigan tahay in nicmada laga suuliyo ama cuquubo lagugu rido. Marka waxaa kugu waajiba si deg deg ah inaad uga toobad keento oo uga laabato.
Noloshaadana aad beddesho oo u furto bog kale oo cusub. Walaalahayga muslimiinta ahow, waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan ka bogateen, wax badanna aad ka faa'iideen. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like saartaan, channelkana hore u wadaana subscribe saartaan, lana socotaan muuqaalada faa'iidada badan.